Aynu ku jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan, 10kii ugu horreeyayna ee sii marayso gabagabo. Haddaba maxaa sababay furiinka degdega ee ku yimaada lamaanayaasha caanka ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo soo gudbin jiray muuqaalo ay ku sheegayaan inay yihiin kuwa romantic ah? Haddaba maxaa sababay? Fikradaada halkan inoogu reeb. Barnaamijkaasi ayaan idiin faaqidi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Halkan waa channelka Dooxa Media. Run ahaantii waxaan aragnay lamaanayaal badan oo caan ah oo aad garanaysaan magacyadooda, kuwaasi oo soo gudbin jiray muuqaalo ay ku sheegaan inay yihiin kuwa romantic ah, islamarkaasna ay dadka barayaan hab jaceylka iyo qaabka laysku jeclaado. Ayadoo lagu jiro bishii barakeysneed Ramadaan, 10kii horena ay sii marayso gabagabo, maxaa sababay furiinka degdega ee ku yimaada qoysaskaasi iyo burburka? Dad badan ayaa u soo jeediyey markii horeba inay noloshooda ka dhigtaan private oo ay qarsadaan si ay dadku ugu mashquulin, islamarkaasna ay u yeelan hadalhayn badan, islamarkaasna aan xogtooda bannaanka loo keenin, islamarkaasna qaarkood aan laga mala awaalin waxyaalo aan jirin. Hase yeeshee dhagaha ayay ka fariisteen oo waxay u soo gudbiyeen guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed, ayagoona ka dhigay arrin public ah iyo qoysaskooda xaalad kasta oo soo wajahda, wax walba oo ay sameynayaan, xataa haddii dharka gurigooda ay bedelayaan ama dhar cusub ay soo gadayaan, guud ahaanba ay ku shaacin jireen baraha bulshada, taasi oo ay ka dhalanaysa mashquul aad u ballaaran, islamarkaasna la weydiinaya waxyaalo badan oo su'aalo ah, kadibna care ay halkaasi ka dhalatay ee qoyskii gudaha u gali doonto, islamarkaasna ay ku laaban doonto, halkaasina uu ka dhalan doono furiin degdega ayay leeyihiin. Waxayna tala ahaan dad badan oo khabiir ah u soo gudbiyeen guud ahaanba hadda qofkii doonaya inuu guursado iyo intii hore u guursatayba qaarkood noloshooda ay u tahay kuwa qaas ah oo bulshada inaba aysan ogeyn. Waxay dhaheen taasi ayaa wanaagsan, hase yeeshee haddii arrintu public ay tahay, wax walba kama qarsoona indhaha shacabka oo halkaasi ayay kugu falanqeynayaan, adiguna waad fashilmaysaa sida aad u socoto dadka hortooda. Taladaasi iyo warbixintaasi guud ahaaneed waxaa idiin soo jeedinaysa waa channelka Dooxa Media. Idil ahaantiiba waad mahadsantihiin ina barnaamij ayinkan kaleetaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.